Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maantay xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo si casri ah loo dhisay. Hirgelinta xarunta wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa qayb ka qaadanaysa horumarinta adeegyada caafimaadka xilligani oo lagu jiro wax ka qabashada saameynta ka dhalatay roobabka fatahaadaha wata ee ka da-aya dalkeena, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay deegaanada Jubbaland oo laga cabsi qabo inay ka dhashaan cudurrada faafa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed looga baahan yahay inay heegan galaan si looga hortago cudurrada faafa ee ka dhasha biyaha wasaqeysan, islamarkaana ay ka yeeshaan qorshe cad.
Intaan ogahay ama aan experiencegaygu waxaa weeye, waxaan haysano horta aada muuga faaidaysanaa sidii la rabay? Resource waxaa jira fara badan oon haysano oo laga yaaba inaynaan ka faa'idaysan ama sidii la rabay inaan uga faa'idaysanin. Marka mar walba aan dib isugu noqono annaga saan uga faa'idaysan lahayn. Horta waxaan haysano meesha ugu dambeeya aan uga faa'idaysan lahayn inaan horta xoog saarno waayo qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye sida wax loo qaybiyo. Waxii structurally reform u baahanna waxay la tahay meelaha dhinaca ay soo martay iyo processka ay soo marto iyo wasaaraduhu way shiraan, forum bay leeyihiin, mar walba isu imaadaan, way shiraan. Marka ha ka soo tashadaan wixii caqaba ay u arkaan inuu structurally u baahan yahay in wax laga saxo. Waxaa weeye annagu ujeedka iyagu waxaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed in loo khidmeeyo sida ugu wanaagsan. Ujeedku waa intaas. Marka structure kasta oo kaas ku habboon oo la aqbalayo ayaan anagu soo mar walba ayaan support garaynayna. Marka laakiin wasaaraduhu markay isu imaadaan waxaa la rabaa inay inta wada fadhiistaan ay howlahaas la sheegayo ay hoos uga doodaan, qolyaha technicalka inay wasiirada la wadaagaan waxyaabaha haysta ama caqabadaha imaan kara, kadibna policy level lagu xaliyo waxyaas oo dhan. Iyagana insha Allah anaguna diyaar baan nahay. Guud ahaan runtii dadaal badan baad muujinaysaan, waa mahadsantihiin. Maalinba meel baa la joogaa, maanta meel fiicanaa la joogaa, shalay lama joogin meeshii. Maanta shalay ma aha, berrina maanta ma noqon doonto, way kasii fiicnaan doontaa. Laakiin maanta xaalad adag baa taagan oo u baahan inaynu dhammaanteen aynu xoogga wada saarno. Taas marka aynu focuska isugu wada geyno maanta badbaadada si dadkii loo badbaadin lahaa, gaar ahaan wasaaradaha caafimaadku. Marka aad aad u mahadsan tihiin, madaxweyne, waa mahadsan tihiin, aadna waa mahadsan tahay. Hawshanna waxaan rajeynayaa insha Allah inay intaas wasiirku ballan qaaday waa la sameynaya haddii la yidhahdo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo si ugu kuurgalo duruufaha ka jira ee u baahan in wax laga qabto. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre warbixino ku saabsan xaaladda caafimaad ka dhageystay dhaqaatiirta oo la wadaagay cabsida ay ka qabaan cudurrada faafa oo ka dhasha barakaca degdega ah ee soo food saaray dadka ku nool deegaanka. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa faray wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya inay wax ka qabato adeegyada ay u baahan yahay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, maadaama laga cabsi qabo in roobabka daadadka wata ay sababaan cudurrada ka dhasha biyaha. Kormeerka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano heer federaal ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.